Bulshada waxay haysiin.
Walaalo, waxaan hayaa doolarka iyo dumarka maxaa isku maray? Bilaa lacag ma laydi guursan karin.
Adeer, mala su-aasha su-aasha ku habbooneen.
Su-aashaas tani dumar oo dhan waad ka midaysan sanaa.
May, lagama baahna imika halkan.
Waxaan isku kiin maray adig iyo doolarka maanu fahmi waayay.
Su-aalta kuu taalla taasi maaha.
Su-aasha walaal doonay inaan kuu sheego waxa weeyaan dumar iyo doolar waxa isku maray ayaan doonaya jawaabteeda siiso. Haddii aanad imika jawaabteeda haynin, waynu kasoo wada fikri doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waynu ku salaamay.
Qosolkaaga weliba aad buu qurux badnaa.
Iminka halkaa Maryam garaysaa, iminkan saysan idina saysateene.
Waxaase wiil waalayo waa kuwii meeda mare baan maranaya kawdhe. Anigu waa waxaan is waxa weeya waa kuwa la sheegay la yidhi yaa adi weeya maan is. Horta inaan wax ku weydiiyo waxa ka horeysa inaan isbarano, kawdhe.
Magacan walaa, aniga magacayga Firduus baa la yidhahdaa, magacaaga ii sheeg.
Waa si wanaagsan. Aniga magacayga ma taqaana?
Kuma garanayo walaal, hadda kule isku kee sheegay waxay aqoontana ka hadla.
Si kale ha moodin, naanaysteeda ayaa la dhahaa, may taqaanaa? Intaasina kaftan iga ato, magacayga caadiga Cumar baa la dhahaa.
Laakiin waxaa tahay wiil kaftan badan, hadalkiiba kaftan buu ku dhamaystay.
Inantu markay qurux badan tahay baa loo heesaa, kawdhe. Qofku rabe kaajeesiyo mabaagaya ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay janno kale. Qofku jecelaado jecel, aniguna jaleecada gestadiga jirtaabay indhahaygu jirayaan, iga dhaari jiifkana qof jilani maseexde. Soo jowharadayda jiirhkaygu kuma tago, jeexaygi midigay midigay ima helin jilbahoodyo. Ubax jaad baajaadan boga kugu joojo, jaga waxaad ku leedahay meelan babaay. Ka war haddaa ka mid noqono kuwii heestaa loo qaaday.
Waa say tahay, laakiin walaal mafinaan baad ahaan jirtay, codkaagu aad buu macaan yahay.
Aad iyo aad. Adugu waa sida la jeclaatay. Waran haddaynu lambarka kala qorno, sababtoo halkani kuma habboona inaan xoog wada sheekeysano, si aynu hadhow isku soo wareysano.
Okay walaal, waa caadi. Okay walaal, lambarka waa ku siin karaa, ii dhig telefoonka. Okay walaal, waa ka.
Oh, bye. Okay, waa isla soo hadlaynaa Furtisay, kuma ilaa.
Anigu sidoo kale kuma iloobaya Cumarow, isla sahal doona insha Allah. Bulshada inta ma noqon doonto. Qof wanaagsan buu eegay, laakiin hadhow wuxuu noqon doonaa ma hubo.
Halkani waa dadka soo socda iyo dadka sii socda halka kulmisa. Aniyo heedhe, social mediahiiba wuxuu noqday meel riwaayadaba ninba ninka ka waalan buu dhegeysanaya. Hayaay, niyo dharkan iska saara, wallaahi saa intaa kasoo shacbaxa mooyaane. Hayaay, no kaale mid iska jaasay arkaysaa iska soo qarxay. Annaga oo wax mawduuca wanaagsan ka hadlayna anaga ma qarxay. Waxaa maalin baan tabbat baan akhriyo, fiirsi wuu qarxi waayay. Dadku kooga waalan bay dhegeystaan, annaga maxaynu dhegeysan waayeen? Annagu tii hor daraad baanu talownay. Inta labaad waxaa weeyaan iyo bulshada nimka sanadka social media joogta. Waa niyow heedhe, anigii naftayda maanta ay conversation baan qaadan. Niyo yaa wildad adoo lad ku nooshay marka horeysa dee maxaa loo dee halkaan ku noolay dooniga halkaa dhex jiifa galgalanaya. Midda labaad miyan ya Noloshan sidaan u bedeli lahayn dadkiina imika hunguri caanimo wax la idhaahdo dadkiiba wada barteeno. Waad yaabaysaa niyo ya to kaneeca Afrika nagu cunaysa, Ilaahu naga taariifi. Waa niyo qur-aankii, aniga kuwii qur-aanka kuway daawan waayey, bulshada qur-aankii de garan maayo waxay daawan waayaane, laakiinse bal waxay kuwii fanka iyo kuwa heesaha iyo waxa dhegeysta heesaha inkastoo isku wanaagsanin dee, laakiinse xabadda heesaan garanaya waagii dhowid uu hebel qaaday. Marka xabadda heesta haddaan qaado, hadalkaaga goortan maqlan hibashooyaye, jiifiyo hurdaba waan ka go'ay hiifay gogoshiiye, habeenkii adoo yaro fogbaan uuna ku arkaye, humagaagu meel durugsan buu iga hirayaye. Kii heesta tumay iyo kii heesta qaaday iyo kii heesta dhegaystay iyo saaxiibadoodoo dhan dhammaantood hadday heestaa imkaan qaaday ay daawan waayaan dib oo dambayso, walaalow anuu idiin heesi maayo maalin dambe. Codkayga maalinta kale idinku khasaariy waa codkii ugu horreeyey ee idin duubo. Waxaan idhi indhihiinan caanima igama horeyso. Imikaba haddaad dadow aanay daawanayn, anu u arki maayo qof wejigaas weji caan noqon. Ilahay baa idinku dhaashan moogiye, dheehaas dheeh caan noqonaya iyo dheeh u soo dhow noqon maaye. Waxaan u sheegayaa dadka, haddaad imikaba kaliibkaa kala kicin weydaan, wallaahi dib dambaysa anu waan iskaga tegayaaba.
Ana isdhigaye iyo curuqan geysto, cidna eersan maaye, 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 cidna eersan maaye.
Horta saaxib Mukhtaar oo anaa ku yeedho oo xalay kula soo hadlaa kuuli beri aroos la kulmi. Hase ahaatee saaxib, horta ogtahay anigu aan HIV aan la noolahay, laakiin bulshadu qofka HIV gu hayo waxay u haystaan qof dhimashada iyaga ugu dhow. Dunidana ma sheegi, qofna ma sheegi karo xilliga uu dhimanayo iyo waqtiga uu dhimanayo, laakiinse xanuun kastaba dawuu leeyahay. Xanuunkana dawadiisa ugu muhiimsan waxa weeye qofka oo dawooyinka qaata, niyaddana loo dhiso oo aan laga dilin. Midda kale, Saaxiib, waxaan ogahay inaad tahay saaxiib iga dhow asxaabta aynu wada shaqeyno. Aan badanaa waan ku arkaa oo waxaad mar walba ku dadaashaa si.
Saaxiib Nimcaano, waan ogahay inaa asxaabta kaaga dhowahay. Saasoo aad tahay, waxaan rabnaa inaad noola shaqayso, noola aad faraxdo shaqayso sida dadka caadigaa. Waxaananu ka dagaalanaa inaad niyad jabto oo ay qalbadu kaa jabto. Saaxiib, mid baana kaa codsanayaa: waxaad ku dadaashaa siduu dhakhtarku kuugu soo talagalay dawooyinkii inaad u isticmaasho uuna aanad qaadato.
Saaxiib, waad mahadsan tahay Mukhtaaro. Ii sheegay ah hortagga ayaa ka wanaagsan iska daweynta. Ogtahay shaqaalaheena maalmihii hore waxaad yara mooday markaan shaqada aan imaado inay si il gaara ay igu hayeen, laakiin muddo kadib waxaan ogaaday inaad shaqaalaha adigu shiraad u qabatay oo aad ka dhaadhicisood u sheegtay inaan anigu system walba oo shaqada ku jira aan qaban karo.
Ku darsoo maalintii cimiladu aadka u qaboobay waa anigii koodhkaaga xidhay, taasoo aan tusayey in dadka HIV ka la nool in wax lala xidhan karo, waxna lala cuni karo, waxna lala cabbi karo. Midda kale Nimcaanow, waxaan tusinayaa in qofka qaba HIV-ga wax lala cabbi karo, waxna lala cabbi karo, lanala farxi karo. Waxaana bulshada ku wacyigelinayaa inaan qofka la faquuqin lana midabta koorin.
Saaxiib, wax kastood qabanayso ama aad ku fikirayso waxaan ahay qofka la socda. Hase haatee micno ma aragno kolley bulshada xanuunkan aan dadka xanuunka HIV-ga ka fayow aad bay uga cabsi qabaan, laakiin haddaan yaro kala qaadno, markuu HIV xanuunka marayo waa shay laga hortegi karo oo muddo badan lala noolaan karo, laakiin qofka hadduu isku daawado oo HIV AIDS xaaladda uu gaadho, qofku markaasi xaaladuusi ay adkaanaysaa.
Isdhigaaye